Gabadha waa loo dhaafa, ilmo waa laysku dhaafaa oo qofaa mas-uul la siiyaa. Waa fahnay si kastoo Soomaali xaquuqa jirinoo aabba hadduu askar kasii dirsan yahay kaaga xaquuq badan yahay ilmihiisa, diintana ku dhehayso waa sidaas. Laakiin aabba mas-uulaha laga waday, aabba bastard dhalay ah ma ahan. Waxaa lagu dhahay cunuga xaniinyihiisa maalaa laga shubay, fiir kalay uga karacday kal. Midda kale, hadaata ninka wuxuu dhahayay xooha ayada naagaha keedka ilmaheeda caafimaad qabeen, ma fahantay? Ilmaha ayada dhashay caafimaad sida baa naag sideed ciyaal dhashay, ma fahmaysaa? Marka waxaan ii sheegaa walaalayaal, meeshaan idinkaa iskeenteen, sababtoo ah waxaa waaye aniga Ilaahay wejigiisaan kuugu dhaartay, cunuga anigu ma dhahay Soomaali, I don't know soo u shaqeeyo, laakiin waxaan ku dhihi lahay aniga cunuga isku meel inaan ku dhimano iyo inaan kala dhimano wax ka dhexeeya ma laho. Habar kastaba se iska guur, Ilaahay wejigiis ilmahan waxaan umaleeyahay inay rajo mase keydka yihiin wejiga igu Ilaahay hanaagihii oo noolnoolaa meesha loo soo istaajiyey. Marka Soomaaliya eedana aabbaha wuu leeyahay, sharmuutadaana way leedahay, labada shuubo oo ilmaha dhashana way leeyihiin. Cunugeeda saa u seexataa, cunugaadiioo kaa maqan welwel iyo walbahaar iyo maka bixi lahaynin. Cunuga dariska ma kuu soo sheegaan, alla waa lagu yaqaana, hooyo lays yaqaanaa layahee, gurigaana waa deganaa jirtee, qofka soo wacata maa weysaa idhehe cunugaadi saanuu u silicsan yahay, biyaa lagu dirqiyaa, biyaa lagu tiimbiyaa qofku dhehayso. Marka walaalay, kulligood maxkamad ha loo taxaaba, habrahi dhalee macayaa laga reebin, taasaa aaminsana, ma fahante? Naagtaana Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, lacagaan diyaar ula ahay inaan ku baxsho in xabiska lagu faraxumeeyo, diyaar aan ula ahay, because naagta ma laheenin wax naxariis leh, ma fahamte? See u helayso ninkii asoo ii yimaad i karaaca, war aabbahaa was cunugan adaa dhashay, saa u kalaysa xaa tahay dhilada ku dhashay, ninkaasay ilmo kasii dhashay, kawar ninkaas ay ilmo kasii dhashay. Midda kale, naagta waxaa maqlay ilmo baraleysay hees, gabar baraleysay haysataa, nin kale waa kasoo dhalay. Waxa uu Ilaahay oo adduunka ugu silcinayo waa waxaas. Cunuga xaquuqa kale maskiin ah hotar eedo doofaar waaye, waa la yaqaanaa, laakiin eedooyinka kale roon yihiin, ma fahamte? Cunugaada markaa dhaafsanaysid, aada gacan u qaadayna, cunuga saameynna u qaadaysid, aakhire inay ku sugaysa ma ogid miyaa? Ilaahay inuu xisaab Ilaahay cunugaada macaa inuu diinta haddaad si fiican u dhaqaantid, cunug mas-uul lagaaga dhigto, walaalkaa dhalay mase nin kale usoo dhasha ma ahane, adiga aad dhalinoo mas-uul lagaaga dhigtay, yaa waa inaad uga taxadartaa si ka badan kuwa siilkaada ka keenta, because kuwaan adiga aa u joogtid, laakiin kan maskiinka wax uma qamale, aabihina waa toofaaro cabdooy ah oo kaniiniyaal iyo jaad isku daldalo, ma fahanteen? Marka Soomaaliya sheekadan yaa laga reebin, ninka waaye naagta waaye sheekada, ma aragtay, buluq ku buluqso yaa laga dhigin. Ninka iyo naagta dambiyay leeyihiin, dambigana aad waxaa u sii leh labada shubo ilmaha dhashay oo ku aamintay. Ninka markuu ilmaha halkaas miiska kuu saaro oo u saartid, waa inaad la xisaabtami kartaa, waa inaad tira xaquuqa unbaa cunugayga inay layga silcinaynin, cunugayga waqti ha laygu qoro oo ii imaan karo igu nafiso. Dowladda kuma diideyso, laakiin habar qooqday ee nin kale iska raacdaa waxay leedahay cunugaygii baa saan loo kalay oo awalba eeda fiican uma malehe, eeda fiican hadaa umaleysa, how dare you leave cunugaada inaad dadka kale uga tagto?
Xiso. Oo xisa bee midaa rabaa inaan ku weydiiyo. Marka waa sax waaye intaa sheegtay, hooyada naftirkeeda way aheyd inay ilmeheeda waqtiga ku aragto, codsato ee ilmeheeda yartaa daawatay aragto.
Kabacdi aroos metra.
Fiiri, maya, fiiri, waxaa rabaa arooskeeda iyo waxaas shakhsiyadeeda waayo. Qofka fiiri asagaa iskale wixiisa, maogtaa, wuu guursan karaa waqtiguu rabaa hadduu madax bannaan yahay. Bas waxaan rabaa inaan ogaado, ku weydiiyo adiga, aabihii maadaama uu gabadhan ka soo qaatay uu naag kale u keenay, ninkan keligiis ma ka hadlayna anaga, si guudan u hadlayna. Maxaa la gudboon aabbaha? Ma inuu shaqadiisii meelihiisii markuu ku yimaado soo u soo socdo, qabaysto, qolkiisa galaa, mase waa inuu ilmihiisa koontaroolo, la sheekaysto, maanta maxaa cunta aabbo, dharka ka siibo, fiiriyo jirkiisa, ma lagu dilo in dhaho miyaa mudan, mase inuu sidaan aan ku barano ragga Soomaalida ay sameeyaan ay sameeyaan?
Abayo, hadda hore amiishay sheekada saas, odayga marka uu shaqada kasoo baxo balbadiisa uu raadsan jiray, ma fahamti?
Ma raadsada, aniga keligiis ma ka hadlaya, si guud waxaan wax nagu soo naqnaqdo waaye, moogta, si guudaan u hadlayna, keligiis kama hadlaya hadda aniga. Maxaa la gudboon nimankan Soomaalida ay gabdhaha markay furaan ilmaha yaryarkaa ka soo qaataan, ee naago kaloon ilmihii dhalin u keenaan, ee duurkooda maraan, ee sida cunug yar ama teen age camal u dhaqmayaane, guriga markay maadiin cunadooda inay cunaan, qolkooda galayaan, ay jiifanayaan, maxaa la gudboon? Maxay adig kula tahay? Ma inay ilmahooda koontaroolaan ee fiiriyaan baa, mase waa inay qolalkooda galaan ee ilmihii naagtaas isaga aaminaan waay?
Adaan ku weydiinaa.
Aamina, ninka sariirta u daran waa inaa fahantaa laba aabbaa kala jirto. Ani aabe waxaa i dhalay eede haaf iga soo koraysa nolosheyda, ma fahanti? Anoo guriga ka maqan qado ma qaday jirin, ma fahanti? Because wuxuu ogaay inaa anigu hooyo la'aan ahay, ilmaha kale laakiin hooyadood adduunka saaran tahay, ma fahanti? Si kastoo labada kulligeen baa eedana haysta, laakiin aniga aad u ilaali jiray, ma fahmaysaa? Marka aabooyinkaa abaayo kala naxariis badan, odaygaa wax kale ma yaqaan, haddana maskaxda waxay sii madoobaatay. Saqiirkaas aad dulminaysid, Ilaahay markaas niyadda hadday kaa gubanta woo kaasii gubaa, ma fahmi? Marka waxaa u habboon iyo maxay mudan yihiin naagtan ayadaa shuube ah, nin saas ilmihiisa ula dhaqmaya, ilmo kale kasii dhashay, labadooda waa kheyra mas-uul, ma fahamte? Labadoodaba waa kheyra. Markaa arko cunuga saqiirka ahay oo asaga dhalay inuu saas u kalaya, aan dheela abooba maanta ayeeyada ayaa jirataa, halkaas kusoo salaama, wif jug meesha dhana uga guuri lahay. Xamar hadday tahay Xamar, meel kale oo ka baxsanaan u guuri lahay, ma fahamte? Marka abaay labadan waxaa isma dhaamaan. Naagtaana halla jilciyaan kuleeyahay, geesaha madmadow, toofaarta nacalada iyo shuubanimada iyo sharmuutanimadana way ka muuqataa. Say gacmaha u fildhiqinaysa, xabiska ha lagu kufsadaan dhihi lahay sharmuutadan. Kuwa dumar laantii hadda soo qaylinaya dhihi doonaan, adiba naagaa tahay, gabaraa dhashay. No, gabar haddaa dhal, anu ilmahey qof ugama tago. Ilaahay wejigiisaan kuugu dhaartay. Haddar samar ma lagu jiraa? Walaalahay way joogaan, meesha rabaan ka dhici karaa, asaan dhaho halayga qabto. Laakiin no abayo, cunugay maanta walwalaa iga dilaayo, maanaaba fasax qaada karaba, adi guuraa ka hadloosaa. Ilaa hadarta aniga 20 jiraan abayo single mother ku noqday, hadarna 40kiiyaan geli rabaa, ma fahante? Ilaa intaasna ilmahay anaa ilaalsanay, ma fahante? Marka noogahan alaabta ase isku dudaan, ilmaha korsadaan, markaa rabta ilmaha kuu qaankaaraan mase jaamacado kuu kalaan, meeshaa rabta ka dhac. Laakiin hadeertaan oday silciyo iyo oday rafaadiyo iyo oday walaxwalaxeeyo iyo naagaha ayagaa qaladka iska leh. Haddaad ishay weyso Yurub iyo Maraykan aad ku nooshahay abay, ay alaabta ku nuqleyhayso, waxaa jira daaweyn, dhakhtarka u tagay, alaabtii waa iwaalataye, waxaa maqnaahaynaa camal. Odayaa soo walxwalaxee hooye, she don't know inuu cunugkeeda caawa la taataabanayo, she don't know inuu cunugkeeda baahi ku seexanayo, she don't know inuu cunugkeeda, ma aragta, halkaasay fasax u aad. Marka walaalayaal, runta waxaan isku sheegno, shuubooyinka dagaalka hakaa ka bilaawno. Aad iyo aad waana ka baxa.
Haa, hadal, hadal abuu, hadal. Sorry, waa kugu dheeraan.
Aad baan nii salaamay dhammaantiin. Marka koowaad, aad iyo aad baan uga xumahay arrinkaa ka dhacay ee maxkamadda aan shalay ka daawanayay. Xalay baan arkay. Marka horte mas-uul Ilaahay wuxuu ka dhigay ninka ragga ah. Ninka ragga wuxuu Ilaahay uga dhigay qoyska dhammaantii, ubadka iyo xaaska iyo caruurta isaga ayaa ka mas-uula. Waa marka uu gabadha meherka uu yidhaahdo taqabaltu, usaa u qaab, mas-uuliyaddu markaasi ku wareegaysa. Ubad wixii Ilaahay halkaa uu ka siiyo, hadday hooyadu ka dhimato, haddii ay calafku dhammaado, la kala tego, ilmahaasi adduunka meeluu jiro isaga ayaa ka mas-uula. Waxaa aniga raygayga ayaan ka hadlayaa. Mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray ragga, bili-aadanku way kala duwan yihiin. Afar ay hooye wada dhashay oo calool ka soo wada baxay ayaan isku mid noqon. Marka mas-uuliyadda la saaray qaar war kama hayaan, qaarna markay guriga soo galaan ilaa uu ilmaha calooshiisa boggiisa taabto, madaxiisa taabto, la sheekaysto, laba jeer dhunkado, guriga ma galo. Qaarna warba kama hayaan. Hadday gurigaba soo galaan ay wax cunaan baaba yaaba ayaa khayra. Haddii kale caawa ayuu imanayaa, aroortana wuu kala hayaa. Ilmihiiyo jiifuu iman, ilmihiiyo jiifana uu baxayaa. Gurigiisii war kama hayo, wax ka socdo war kama hayo. Dulmiga carruurta ku dhacana kuwaas ayuu ku badan yahay. Marka arrintan horta wax laga aamusi kara maaha. Wacyigelin bay u baahan tahay, ololay u baahan tahay. Aabbaha wanaagsan wuu wanaagsan yahay, isaga halkan ma yaallo, lagagamanaba hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waa aabbaha dulmiga wada, aabbaha ubadka dayacay, aabbaha balwadu dishay, aabbaha qabyaaladu dishay, aabbaha siyaasaddu dishay, aabbaha yacni shalmad raaca ee aan kaba war haynba, ee maalinba mid iska raacaya. Iminka ninkan wuxuu ihi tii hore, ilmahii hore hooyadood waxay joogtaa buu.
Waraa dhuulka maxaa ku dhaca? Bismillaahi.
Qalaa soo galay. Horta waxaan idin sheegaa, haddaan shaqa markaan kasoo baxaan fiiriyey, waa qalbiga ay xanuunay gabdhaha Soomaaliya Xamar jooga.
Bliis aan ka baxo walaal, adoo raaliya.
Waxay tiri marka ninkii kale wuxuu ku xidhay, wuxuu yidhi
Haye, ka bax waa aamustay.
Wuxuu yidhi haddii anigu aan rabo inaan ku guursado, nolol aan wadaagayno, waa inaad ilmaha ku celisaa ciddiisii. Sidaa daraaddeed mar kasta oo ilmaha meel kasta oo la geeyo ama cid kastoo gacantiisa ku jiro, waa inay horta mas-uuliyad iska saartaa. Ilmahani dembi ma laha. Ilmahani waa ilaa uu gaadhayo dhowr iyo toban jir, mas-uul waxa ka ah mar kastaba cidda gacantiisa loo geliyo. Waa la helayaa edooyin fiican oo ubadka haya, laakiin tan maanta ina damqisay ee aan halkaa iskugu nimid ee aanu ka hadlaynaa waa tan daalimada ah oo kale. Tan oo kalena wax loo dulqaadan kara maaha. Hooyooyinku way kala wanaagsan yihiin. Qaar baa naxariis badan, qaar baa ilmaha ka jecel eedooyinka u yihiin ubadka kale.
War hooyada malahana Eygaana iskale gabarta ilmaha kan dhalay aalen iyo hooyadaha caayin ah.
Adigu xaaska aad soo guursanaysa waad garan kartaa dabeecaddeedii, dhaqankeeda.
Maahana Baaster kala jira ninka niyow, gabarta caayin, gabarta dhibkay geysata ninkaa ka dambeeya niyow ku socon.
Waa runta, ninkan isagu waaba daalin, waa ka muuqata. Wuxuu ku leeyahay war kama hayo. Isagu wuxuu ku leeyahay tii hore wuu dayacay, tan kale wuu dayacay, ta kalena wuu dayacaya. Marka dadkii baan isku damiirhayn, iskuna mid ahayn, waan ka baxay.
Ninkaan inta laba naag soo furay, ilmihiisa kasoo waday, hooyayaalkooda kasoo waday. War gabdhihiina Soomaaliya jooga, war nin sida doorada u dhalayo ukunta ee fataq 20 cunug oo kale nooca maalin walba dhahaya waa tuugsanaynaa, waa rafaadaynaa. War waxa noocaan oo kale iska daaya. War bannaan baxa. War nimanka aad guursanaydan ka fiirsada. War ilmaha aad dhalaysan qubadooda Ilaahay xaggiisa linka xisaabtama. War Cunugaa dhashaa hooyadiisa ka wadin.
Fiiri.
War aabbahan dayuuska ee munaafiqa naagtan waaba naag ayada naftirkeeda gogodayo, saddex cunug oo kale aabbahan haystaa ku tiri.
Waxbaa rabaa. War fiiri, war
Markaas jidka kusoo jiraan dhegaysanayaan, fiirinaya ilmahaaga meeqa waa?
Wiilka Hadlaayo.
Saddex. Saddex.
Wiilka hadlaayo ii kaadi.
Saddex aabbo kala nooca iyaga dhalay tir ilmahayga saddexdaa.
Aad mahadsantihiin.
Bal fiiri, ayada nafteeda dhibay soo martay, ciilkay qabtay ilmaha kula dhacday.
Maya, ii kaadi, Ii kaadi.
Laakiin sababta hooyayaalkoodii oo xamarka ugu waday.
Fiiri, anaga mii maqlay abo?
War ninaan biil haysan oo cunug biili karnaa guursan.
Abo. Abo, mii maqlay? Halow, halow. Halow, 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 mii maqlaysaa? Waxay raali ahaa, mii maqlay? Mii maqlaysaa adoo raali ah? Fiiri, waxaa rabaa maadaama maanta idinka nagala joogtiin wiilashii Soomaaliyeed ay gabdhihiina ma aragtay samaynayaan, ay dhahayaan ilmaheena waa la dhimanaynaa, waa u gaajoonaynaa, waa u tuugsanaynaa, maxaan ku dhihi karaa, muxuu ahaayte, maxaa idinka ay idinla tahay? Aniga familkan kaliya ma ahan waxaan ka hadlayo, si guudan u hadlaynaa maadaama dhibaatooyinkan ay.